Xukuumadda Somaliland ayaa ganafka ku dhufatay hadal ka soo yeedhay wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo la hadlay telefishinka Sahan, ayaa jawaabta wasiiru dowlahaasi bixiyey.
Inooma cusba in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Somaliland af ku weerara ama cod ku weerara ama qalin ku weerara. Waxaan leenahay kuwii hore bay ka mid yihiin, laakiin ummadda reer Somaliland aad iyo aad bay diyaar ugu tahay, u feejigan tahay, u og tahay qof kasta kelmadda ka soo baxda hadduu qalin kor u qaado waanu og. Diyaarna waxaanu u nahay inaanu arrintaa habeen kasta waxaanu u soo jeednaa qof kasta meel kasta oo caalamka ka mid ah. Department bay wasaaraddu leedahay la yidhaahdo communication and monitoring. Kelmad kastoo la yidhaahdana waanu haynaa. Isagana waxaanu leenahay waa wiil yaroo aan arkayo wejigiisa iska hadlay, kuwii ka waaweynaaba aragnay. Alaaba wiil yaroo wasiiru dowle ahoo caananuuga wejigiisa waan arkayay, aan wax aqoonayo wax idea ka haysan ummadda reer Somaliland dhulkeedii iyo dadkeedii midna aan xogaalo ahayn ee haddii intaa uun la shir yimid. Taana waxaan leeyahay uma cusba ummadda reer Somaliland qof iska qayliya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.